7-dii May 2026, Muungaab ayaa ku dhawaaqay in la joojiyay cagaftii lagu waday guryaha danta guud.
Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, isagoo fulinaya amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana tixgelinaya cabashada dadweynaha ee ka timid dadaalada dib u habeynta dhulalka caasimadda. Kow, waxaa si ku meel gaara loo hakiyey howlaha fulinta bannaynta iyo jid u furista dhulalka ee hadda socda, iyadoo taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir la farayo in ay si dhaqsaa u dhaqangeliyaan qodobkan.
Waxa uu intaasi sii raaciyay qof walba oo dhiban ah oo shacab ah oo haysta dukumiinti sax ah lana boobay in la caawin doono.
Labo, waxaa la magacaabay guddi ka kooban khubaro arrimaha dhulalka dowladda hoose, sharciyaqaano, culimo udiin iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ah, kuwaasi oo loo xil saaray inay wareystaan oo hubin iyo ukuurgalid qoto dheer ku sameeyaan dadka cabanaya iyo dukumentiyada ay wataan, waxayna guddigu warbixin dhammaystiran usoo gudbinayaan duqa magaalada si go'aano maamul loogu soo saaro xal u helidda cabashada.
Haatan waxaa laga joogaa 2 bilood markii hadalkaasi ka soo yeeray. Iska daa in dadka la caawiyo, isaga laftigiisa ayaa bilaabay inuu dadka dhaco. Waxa uu guryo waaweyn ka taagay Muungaabow ha iga dumin degmada Shibis, degmada Cabdicasiis iyo degmada Kaaraan. Todobada dabaq oo loo yaqaano dabaqyada Muungaab. Dhicista hantida dadweynaha, dhicista shacabka iyo in handado haatan ma uusan bilaabin guddoomiyaha gobolka Banaadir Muungaab. Waxa uu ka soo bilaabay inuu ummadda dhaco hantidooda, guryana ka dhisto waagii uu jooga maxkamadda. Waxa uu guryo dabaqyo ah laftigeeda waagaas ku taagtay Muungaabow ha iga dilin, taasoo la micno ah haddii aanan kaa dilin maxaad ii awooddaa. Haddii Muungaabow ha iga dumin uu guryo dheerdheer uu ka taagtay madaxweynihii dalka uu laftigiisa cagafta uu ku wada shacabka, yaa la xisaabtamaya guddoomiyaha gobolka Banaadir? Isaga laftigiisa ayaa isla xisaabtami doono. Kama filaya taas, waa nin ilmihiisa dayacay oo ay baraha bulshada kacayaan. Ma madaxweynaha ayaa dib u eegi doono inuu isku xishoodo hal mar, mise shacabka laftigooda ayaa la xisaabtami doono maadaama uu dhacay hantidii dadweynaha?